Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha maanta oo aad maalin waliba hadahan oo kale ka daawataan Goobjoog TV marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Barnaamijka ciyaaraha maanta oo alaaba xooga ku saarno wararka ugu waaweyn ciyaaraha gudaha iyo kuwa dibadda qeybahooda kala gedisan ayaan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa tartanka 303 oo ciyaaraha kubadda koleyga dalkeena ee ka socda garoonka Aadan Xaaji Yabarow Wiish. Ciyaaraha sidoo kale tartanka kubadda cagta ee horyaalka dalka Premier League oo kulamo ka tirsan xalay natiijooyinkoodii ay soo baxeen, xilli booska afraad weli loolan loogu jiro, saddex kooxna uu u dhexeeyo. Waxaan si gaara barnaamijkeena ugu falanqeyn doonaa kulamada loo yaqaano ciyaaraha horyaalka dalka Spain oo la isku haysto weli hanaanka hanashada horyaalka, oo Barcelona iyo Real ay isku dhegan yihiin. Real kulan baaqiya ay ciyaari doonto. Iyo sidoo kale waxaynu ku falanqeyn doonaa sida saddexda kooxood ee marka laga soo tago koowaad iyo labaad oo ay Ingiriisku ku dhameysteen kooxaha kale ah Chelsea iyo Tottenham, saddexda kooxood oo kale ee Manchester City, Liverpool iyo Arsenal booska ay ku dhameysan karaan iyo rajada ay ka leeyihiin kulamada uga haray horyaalka dalka Ingiriiska. Barnaamijka aniga Xuseen Maxamed Adaaf oo soo saara halkan idinkala socodsiinaya, waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah Gool FM, islamarkaana isboortiga si weyn uga falanqooda marka ay timaado falanqeynteeda iyo wax ka qaristeeda ciyaaraha qeybaheeda kala gedisan. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal barnaamijka ciyaaraha maanta Goobjoog TV. Galab wanaagsan daawadayaal mar kale. Haddii aan ku horumarno wararka isboortiga gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa, garoonka Aadan Xaaji Yabarow Wiish waxaa shalay ka dhacay saddex kulan oo ka tirsan ciyaaraha kubadda koleyga ee loo yaqaano 303. Ciyaarta kubadda koleyga 303 waa markii labaad ee dalkeena Soomaaliya lagu qabanayo, waxaana 2015-kii ciyaaray kooxo gaaraya ilaa iyo lix kooxood, balse sanadkan oo ay ka duwantaho waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan kooxaha u diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Lix kooxood oo dhanka gabdhaha iyo 12 kooxood oo dhanka wiilasha ayaa ku loolamaya ku guuleysiga koobka 303 oo ah ciyaaro cusub oo xiriirka kubadda koleyga ee dunida ay dhowaan dhaqangeliyeen. Shalay waxaa garoonka Aadan Xaaji Yabarow Wiish ciyaar xiisala ku yeeshay oo kulankii koowaad ciyaaray. Haddii aan daawadayaal idiin sifeeyo ciyaaraha 303-ga, waa ciyaaro saddex ciyaarood oo saddex ciyaartooy oo keliya ay garoonka kooxda usoo gelayso, halka hal ciyaartooy uu keedka fadhiisanayo, islamarkaana la ciyaarayo 10 daqiiqo, laguna ciyaarayo garoonka qeyb ka mida, halka 40 daqiiqo iyo garoonka oo dhammaystiran lagu ciyaaro ciyaaraha kubadda koleyga ee rasmiga ah. Kulankii koowaad shalay waxaa garoonka Aadan Xaaji Yabarow Wiish ku yeeshay wiilasha kubadda koleyga ee Neshlin iyo KS Cable. Neshlin ayaa tartanka ku jirta groupka ay loo yaqaano Group A, waxaana aada ugu hanweyneyd loolanka inay booska labaad kusoo baxdo, balse waxaa shalay ka hortagtay kooxda KS Cable oo raadinaysay guusheedii ugu horeysay oo ay tartanka ka hanato. Waxaana kulankaasi oo aada u xiiso badnaa waktigii loogu talagalo uu kusoo idlaaday 8 dhibcood iyo 6 dhibcood oo ay la yimaadeen wiilasha KS Cable oo guusha ay ku raacday. Kulankii labaad oo garoonka Aadan Xaaji Yabarow Wiish isla shalay ka dhacay waxaa wada yeeshay Halgan, kooxda kubadda koleyga ee Halgan, iyo sidoo kale kooxda Vero oo sanadkan wacdaro ka dhigaysa tartanka 303-ga. Kulankaasi ayaa kooxda Halgan waxa ay la soo baxday ciyaar wanaag oo ay hogaanka kula wareegtay, waxaase daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta kooxda kubadda koleyga ee Vero u suuro gashay in ay hogaanka dib usoo hantaan, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii garoonka laga saaray ciyaartooyga Liibaan Aadan Cabdi oo u ciyaara kooxda Halgan, kadib markii uu galay afar qalad sida sharciga ciyaarta 303-ga uu qabo. Waxaana ay keentay in laba ciyaartooy ay ku ciyaaraan kooxda Halgan, Xabiib Axmed Cali oo Halgan u ciyaaraya iyo Ibraahim Bare Cusmaan.
Ayaa labaduba waxa ay ku dadaaleen inay daafacdaan hogaankooda, balse tirada ciyaartooy ahaan in garoonka lagaga badnaa ayaa keentay in looga adkaado 7 dhibcood iyo 6 dhibcood oo ay guusha ku raacdo kooxda Vero. Waxayna kooxda Vero sidaasi ku xaqiijisay inay usoo gudubtay wareegga afardhamaadka tartanka kubadda koleyga 303 2017. Dhanka kale, waxaa kulanka saddexaad ee ciyaaraha kubadda koleyga ee 303-ga shalay wada yeeshay gabdhaha Horseed iyo sidoo kale gabdhaha KS Cable. Horseed oo dhammaan kulamadii ay soo ciyaartay oo gaaraya ilaa iyo saddex kulan soo guuleysta ayaa kulankan wuxuu u ahaa kulankoodii afraad, waxaana ay noqotay in garoonka ay maamulato gabadha lagu magacaabo Suways Cali Jaamac oo ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan ciyaaraha ciyaartooyda kubadda koleyga ciyaarta. Waxaana ciyaartaasi ay kusoo idlaatay 19-4 dhibcood oo ay guusha ku raacday gabdhaha kubadda koleyga ee Horseed. Haddii gabdhihii Horseed ay banaanka isoo dhigeen oo ay kulankooda finalka ay u diyaar garoobayaan oo ay Hegan la loolami doonaan, waxaa dhanka kale maanta ciyaari doona marka ay timaado xagga ciyaaraha la ciyaari doono wiilasha Horseed iyo wiilasha Hegan. Kulankaasi ayaa waxa uu qeyb ka yahay groupka A, iyadoo Horseed ay dooneyso inay guul hesho islamarkaana laga adkaado Nation si ay usoo gudubto ay u xaqiijiso. Horseed ayaa labadii kulan ee lasoo dhaafay guuldaro kala soo kulantay kooxaha Nationland iyo sidoo kale kooxda Sancada. Kulankii koowaad ee laga soo adkaanayay ayay sharci ayaa looga adkaaday sharciga marka loo fiiriyo ciyaartooydooda, oo laba ciyaartooy oo kamida ay qaateen calaamada loo yaqaano ama ka loo yaqaano qaladka afarta qalad ee ciyaartooyga garoonka looga saaro, sidaana hal ciyaartooy oo qura ugu soo haray, sharcigana uusan qabin in ciyaarta aan la sii wadi karin. Waxaana ay ku hogaaminayay xilligaasi 9-7, balse sharciga ayaa ka heliyey oo waxaa halkaasi looga qaaday dhibcihii ciyaarta, maadaama laba qalad ay ciyaartooydoodu ay laba ka mid a garoonka laga saaray. Waxaana ay taasi noqotay in kulankii labaad ay ka adkaato kooxda Sancada, waxaana sidaasi ay ku weysay dhibco kale oo muhiima. Horseed ayaa la ciyaari doonta oo kooxda ciidanka xoogga dalka ah, kooxda ciidanka booliska Soomaalida Hegan, oo soo ciyaartay afartii kulan ay soo ciyaartay guulo weliba kuwo waaweyn soo gaartay, isla markaana guul kale raadinaysa inay kusoo qatinto wareega gruubka. Maalinta Khamiista ee berri ayaa wareega gruubka lasoo gabagabayn doonaa marka ay timaado ciyaaraha kubadda koleyga ee 303-ga, halka Jimcaha kubadda koleyga dhanka gabdhaha si rasmiya loo soo gabagabayn doono, maadaama la ciyaari doono xeerarka loo yaqaano aan idhaahdee wiilasha ayaa ku kala bixi doona wareega afardhamaadka oo min laba kooxood ayaa group A group B laga doonaya, halka gabdhaha ay ku kala bixi doonaan kulanka u dambeeya Horseed iyo Hegan oo soo wada adkaada ay wada ciyaari doonaan, taasoo ka dhigan in kooxdii badisaa loo caleemo saarayo horyaalka kubadda koleyga 303 2017. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xalay 3-0 kaga adkaatay oo xalay guul ku gaartay kooxda West Bromwich. Waa 3-1 aan idhaahdee oo ay guul ku gaartay. Waxaana kulankaasi lagu sagootiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Pablo Zabaleta oo 2008 kusoo biiray kooxda City, kulana guuleystay laba horyaal oo kamid a horyaaladii uu kala qeyb qaatay labadii sane ee 2012 iyo sidoo kale 2013, 2014. Zabaleta ayaa kamid ahaa ciyaartooyda daafaca ka ciyaaraya, gaar ahaan dadabka dambe ee midig, islamarkaana taariikhda wanaagsan ku yeeshay. Taageerayaasha Manchester City ayaa garoonka Etihad kusoo bandhigay boorar ay ku qoran yihiin erayo ammaan iyo qiimeyn iyo xushmad isugu jira oo ay kusoo bandhigeen. Sidoo kale shaashada garoonka Etihad Stadium ayaa lagu soo bandhigay erayo lagu soo gootinayo oo lagu leeyahay "Qalbigeenna kama marnaan doontid oo waxaad noqon doontaa halyey aynu xusi doono." Dhan kale, kooxda garoonka Emirates ku ciyaarta ee 20kii sano ee lasoo dhaafay iska soo xaadirinaysay ciyaaraha Champions League, koobka kooxaha horyaalada Yurub ee Arsenal ayaa iyana xalay guul kala gaartay. Alexis Sanchez laba gool u dhaliyey qeybtii labaad ayay kusoo adkaadeen oo ay sidaasi ku xaqiijiyeen. Welina waxay ku jiraan loolanka loogu dagaalamayo soo bixidda ciyaaraha loo yaqaano Champions League. Haddii aan halkaasi kubadda cagta kaga gudubno, ciyaartooyga Andy Murray ayaa isaga haray ciyaaraha tartanka Roma Masters kadib markii ay guuldaro ka soo gaartay Oo 7-6, 7-2, 6-2 looga adkaaday, waxaana ciyaartooygaasi ay u noqonaysaa guuldarro kale oo aan u wanaagsanayn sanadkani. Qatar Open ayuu finalka soo gaaray, Australian Openna waxaa lagu reebay wareega afraad, halka uu Dubai Championship ku guuleystay. Indian Wellsna uu wareega labaad ee tartanka ku haray. Monte Carlo Masters ayuu sidoo kale wareega saddexaad ku haray. Barcelona Open ayuu isna semifinal soo gaaray, halka Madrid Open uu wareega saddexaad soo gaaray. Waxaana halkaasi isna dhibaato kale ay kasoo gaartay ciyaartooyga ay dalwadaagta yihiin ee Great Britain ee lagu magacaabo Novak Djokovic ayaa guuldaro gaarsiiyey Pablo Carreno Busta iyo sidoo kale Roberto Bautista oo iyana ciyaaray oo wareega saddexaad usoo gudbay. Xagga tenniska haddii aynu ku gudubno, ciyaarta loo yaqaano NBA ga qeybta waqooyi, qeybta galbeed ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ku loolamaya heerka finalka loo yaqaano kooxda Golden State Warriors oo sanadkii tegay laga qaaday, kii kasii horeeyana ku guuleysatay, waxaana ay xalay 136-110 dhibco gaaraya kaga adkaatay kooxda San Antonio Spurs oo uu usoo cabatamayey xidiga halyeega kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Thierry Daniel Henry, oo kulamadii ugu dambeeyey soo xaadirayay, gaar ahaan kii u dambeeyey oo lagu arkay isagoo xaadir ku ah garoonka ay kooxda Golden State ku ciyaarto. Ciyaartooyga loo yaqaano Kevin Durant oo kooxda City Thunder kaga soo biiray ayaa sanadkan wacdaro ka dhigaya oo 26 dhibcood dhaliyey, iyadoo Stephen Curryna 29 dhibcood oo dhaliyo, wacdarihiisa weli uu sii wato, halka dhanka barina ay kooxda kubadda koleyga ee Cleveland oo tartanka daafacanaysa iyana ay weli loolan ku jirto. Goobjoog TV ayaad ciyaaray naga daawanaysaan barnaamijka ciyaaraha maanta. Iminkana, daawadayaal, waxaynu u gudagalaynaa falanqeyntii ku aadanaa kulamadeena. Sidaan hore idinkugu xusnay, waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Cabdiraxmaan Shariif. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhowo barnaamijka ciyaaraha maanta Goobjoog TV. Marka xiga, xalay kulamo ayaa dhacay, kuwana caawa ayaa lagu wadaa inay dhacaan oo Spain iyo dalka Ingiriiska oo loolanka Talyaanigiina meel ayuu isna yaalaaho xagga hogaankii sare weli lama xaqiijo, laakiin halka kuleelka uu ka jiro waa Premier League oo hanashadiisii koowaadkiisi labaadkiisi la xaqiijiyey. Bal loolankaasi heerka uu gaarsiisan yahay iyo sida ay rajada kooxaha u kala leeyihiin.
Saaxiibkay Xuseen Hadaafo, waa mahadsan tahay sida wacan eed igu martiqaaday barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ee Goobjoog TV. Horta kubadda cagta horyaalka England Premier League waa mid la go-aamiyey kooxdii noqon lahayd horyaalka sanadka, oo Chelsea ayaa hanatay kadib guushii ay ka gaareen West Brom toddobaad ka hor, taa oo kooxda Conte ay horyaalka ku xaqiijistay inay hantaan sanad ciyaareedka 2016 2017. Sidoo kale waxaa la go-aamiyey kooxaha u laabanaya heerka hoose ee horyaalka xagaaga soo aadan, oo kooxaha Sunderland ay ka mid noqotay naadiyaasha laaban doona 10 sano kadib, Hull City iyo Middlesbrough. Taa waxaa halkaa ka bixi doonta in maalinta ugu dambeysa ee xagaaga horyaalka isha lagu hayn doono kooxaha xaqiijiya booska loogu gudbayo Champions League. Su-aasha ugu weyn waxa ay u dhexeysaa kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester City, oo la dhihi karo City su-aasha la gelin karaa inay ka qeybgeli weysaa Champions League waa mid kubadda cagta waxyaabaha ugu mucjisada inay dhacaan. Tusaalaha marka loo soo qaato, Manchester City hadda way u muuqataa mid ku dhameysan karta booskeeda, maadaama ay hadda booska saddexaad horyaalka ay ku jirto oo 75 dhibcoodna ay leedahay. Ciyaartooda ugu dambeysa waxay booqan doonaan Vicarage Road oo kooxda Watford ay u martin doonaan maalinta Axadda horyaalka lasoo gabagabeynayo. Waxay u baahan tahay Manchester City in ay heshaa barbaro ama guul si ay usii xaqiijisato kaalintooda horyaalka. Sidoo kaleeto tiimka Arsenal iyo Liverpool waa meesha ugu weyn ee isha sida gaarka loogu hayn doono. Hal dhibic oo qura ayaa labada naadi ee hadda ay kala sareeyaan, oo Liverpool 73 dhibcood ay leedahay, halka Arsenalna 72 dhibcood ay leedahay. Waxay noqonaysaa marka in Liverpool ay ku qasbanaato in Anfield ay ku garaacaan kooxda heerka labaad u laabatay ee Middlesbrough, walow Arsenal dhankoodu aysan kulan jilcan ciyaari doonin oo naadiga booska toddobaad ee horyaalka ee Everton Ay ku qaabili doonaan garoonkooda Emirates. Marka way u muuqan kartaa in kooxda Jurgen Klopp ay rajada ay ka leeyihiin Champions League ay ka dhabeeyaan marka loo fiiriyo kulanka aan aadka u dhibka badnayn ay wajihi doonaan. Tan the Gunners-na waxay noqon doontaa, sida saadeeshaydu ay tahay, in 21 sano kadib Arsenal Champions League aysan xaadiri karin, maadaama koox walba ay dooneyso inay iyadu Champions League matasho.
Waa tahay, bal aan kala qaadno. Manchester City waaba iyadoo dhibco badan ay haysataa. Haddii Arsenal ay rabto inay soo baxdo, dhibco ahaan maxay u baahan tahay inay hesho?
Arsenal marka loo fiiriyo Liverpool, waxay u baahan tahay in Liverpool la garaaco kulanka Anfield ka dhici doona, goolashii walba ha looga adkaaday, Arsenalna ay guuleysato.
Waa fursadda koowaad.
Waa fursadda koowaad. In Liverpool barbara ay gasho, Arsenalna ay badiso, waa mid ay Arsenal booska afraad ay ku xaqiijisan karto. Waa rajadeeda ugu horeysa ee ugu fudud oo ay sameyn karaan in ay ku matalaan Champions League. Balse marka loo fiiriyo Manchester City, aad bay u adkaan kartaa. Majalladuhu waxay qorayaan in xitaa suuragal ay noqon karto, kubadda cagta wax walbaa ka dhici kara, in ay ciyaaraan kooxahaasi kulamo kala bax ah oo play off ah. Tusaalaha marka loo fiiriyo, waxaa laleeyahay haddii Liverpool goolal gaaraya 3-1 looga adkaado, Arsenalna ay barbaro goolal 3-3 ay gasho, waa mid ay labadaasi kooxood ka wada simi karaan dhanka farqiga iyo dhibcaha, farqiga goolasha iyo goolashii laga dhaliyaba.
Oo ay bilaadeen noqon karaan marka loo fiiriyo.
Bilaadeen Ha, taas waxay sababi kartaa in labada kooxood ay markaas kulamo kala baxa ay ciyaaraan oo kaalinta mid ay xaqiijinayso si Champions League ay u matasho. Balse waxaa dhib ah Manchester City sidee iyadu ku noqon kartaa inay Champions League ay ku hari karto? Waa haddii Manchester City ay guuldareysato, ay ku guuldaraystaan weliba ugu yaraan shan gool. Maxaa yeele Arsenal rajadaas waxay ku noqon kartaa mid aada u dhib badan. In Manchester City Watford shan gool ay ka dhalisaana waa wax aan inta badan la saadaalin karin marka kubadda cagta la fiiriyo kooxda awoodda ay leedahay.
Haddii Arsenal, Cabdiraxmaan, adiga ayaa ku wata, haddii Arsenal ay kusoo badiso dhankeeda shan gool kusoo badiso, oo Manchester City iyana hal iyo laba midkood looga badiyo, maxaa kasoo baxay halkaas?
shan gool kusoo badiso, Waa in markaas Manchester City shabaqa laga ilaashado. Maxaa waxa laga fiirinaya waxay tahay Arsenal 72 dhibcood ayay hadda leedahay. Manchester City haddii shan gool Arsenal ay kusoo badiso, Cityna markaas looga adkaada hal gool,
Faraqa goolasha shan goola hadda udhexeeya.
Shan goola udhexeysa. Waa in markaas Manchester City laga ilaaliyaa shabaqa kooxda kale, aysan gool gaarsiinin.
Haddii hal, laba iyo hal looga badiyo, Marka in iyada wax laga dhaliyo, aysan wax dhalin.
laba iyo hal. Aysan wax dhalin. Waa rajo Arsenal ay kusoo bixi karto. Waa ugu yaraan shan gool in Arsenal ay heshaa oo Manchester City laga dhaliyaa. Waa rajada ay kusoo bixi karta dhankooda. Ama iyagu shan gool ay Everton ka dhaliyaan, Manchester Cityna gool iyo eber looga adkaa karo. Taas waxay noqonaysaa in Arsenal iyo Liverpool ay booska saddexaad iyo afaraad ku dhamaystaan. Laakiin hadda indhaha ugu badan waxaa lagu haynayaa waa booska afraad oo keliya. Arsenal oo hadda booska shanaad ku jirta, Liverpool oo booskii afraad ku jirta, natiijada kulanka u dhiman labada kooxood muxuu noqon karaa? Oo City laguma soo hadal qaadi karo, maadaama haddii xataa City laba gool looga badiyo, City afraad bay fadhiisanaysaa.
Waata kooxay la kala ciyaarayaan iyo sidoo kale xajmi wen yihiin markaan fiirino.
Markaan fiirino, xajmiga ugu weyn kooxda wajahaysa waa Arsenal.
Iyadana laga rabaa in gool badan ku badiso.
Iyadana laga rabaa inay goolal badan ku badiso. Iyadana laga rabaa inay rikoorkii ahaa tan iyo markii Wenger uu qabtay Champions League ay ka qayb galaan, taas oo ku dhib badnaan karta. Everton ayaa soo booqanaysa oo Ronald Koeman uu hogaamiyo. Lugtii hore Arsenal waa laga adkaaday, weliba rikoor guulaha iyadoo xilligaa ku socotay horaantii xagaaga. Balse kulanka Emirates ka dhici doona, walow kulamadii dambe macalinka Faransiiska uu isaguna isticmaalo shaxda ninka Talyaaniga ee Conte ee saddex difaac dambe, afar dhexe iyo afar iyo saddex weerar ah, haddana ma ahan kooxda Everton koox si sahla dhibcaheeda loogu tashan karo, oo waa koox ciyaartooy halisa haysata. Waa koox ka mid ah kooxaha ugu xifaaltanka adag ee horyaalka. Marka waa mid Arsenal ay tijaabo adag geli doonto, laakiin Liverpool waxay ka hortegi doontaa tiim u jilcan. Tiimka u jilcan kooxda wajahaysa waa iyada. Middlesbrough horyaalku way ka natiija dhigta hadeertaan oo Serie B Ayay iyadu xaqiijisay oo ay ciyaari doontaa xagaaga soo aadan. Ma jiri karta marka sabab ay ugu adkeyn karaan Liverpool. Laga yaabee in xitaa macalinkooda uu door bido ciyaartooyda hoose inuu kulankaa ciyaarsiisto, ama hadduu kooxdiisa hore xitaa soo xusho. Halka lagu ciyaarayo waa Anfield, kooxda wajahayaan waa Liverpool oo kooxaha horyaalka ugu adaga. Manchester City dhankeedu Watford ayay wajahaysaa iyaduna. Watford waa kooxaha 10-ka kaalinta 10aad ka hooseeya. Horyaalka bilowgiisii aad bay u natiijo fiicnaayeen wiilasha Walter Mazzarri, laakiin wixii ka dambeeyey November kooxdu natiijooyin fiican ma aysan helin, xitaa ay ku sigatay in relegatedka ay qayb ka noqoto, walow ugu dambeyntii hadda ay ka badbaadday midaasoo ay natiijo fiican oo dhibcaha ay haysato. Marka waxay u muuqan kartaa Manchester City marka loo fiiriyo shaxda macalinka oo kulamadii dambe soo hagaagaysa Pep Guardiola in kulankaas natiijo fiican uu heli karo, barbaraa ku filan iyo guul fudud oo ciyaartaas heli karo.
Waata Cabdiraxmaan, waxaa jirta kooxo isku dala ama isku magaalo ah oo nacayb uu ka dhexeeyo. Tusaale, Barcelona iyo Real waa laba kooxood oo hal dal ka soo jeeda. Real waxa ay ku farxad u ah guuldarada Barcelona ee tartamada Yurub, Barcelona sidoo kale. Atletico Madrid oo ciyaartooydoodu ay Real ka soo horjeedaan ayaan aragnaa inta badan markaan fiirino, oo Real Madrid oo sidoo kale iyagana weerara. Paris Saint Germain oo markay timaado caasimadda dalka Faransiiska ah, kuwa koonfur dalka Faransiiska ahi guulaha ay gaarto way lidgareeyaan, oo sida kooxaha koonfur dalka Faransiiska, Lyon iyo Marseille. Talyaaniga markaan nimaado, maaragtay, kooxaha isku caasimadda ee Roma way dagaalamaan oo ciyaartooydooda guuldarrada.
Si wanaagsan.
Liverpool Everton ayaa ay isku magaalo yihiin.
Isku magaalo yihiin.
Evertonti waxay la ciyaareysaa
Arsenal.
Kooxda Arsenal la ciyaareysaa. Ma laga yaabaa Everton naftigooda inay aysan culeys kulankaas saaran oo aan magaaladii ani Liverpool aan meel wada joogno ay la timaado, walow sharci uu jiro wax kala xadadeynayo? Inkastoo tusaale haddaan taariikhda dib ugu laabano, 2004-tii yoorihii taageerayaasha Denmark ay soo qorteen 2-2, spaghettigana out ay soo qorteen, 2-2na ciyaartii ku dhamaatay.
Xulka Talyaaniga.
Sharcigana marka UEFA ay fiiriyeen aysan wax qalad hal ciyaartaasi ka dhicin.
Si wanaagsan.
Maxaa ciyaartan Liverpool laga filan karaa? Ma inay Liverpool u hiiliso oo ay magaaladii Liverpool ay si ay koox ugu yeerato tartamada Yurub, mise in Liverpool, maadaama ay cadatooyo adag ka dhexayso, ay fallid ku ah sameyso kulankaasi, aysan culeys saarin?
Horta hore kubadda cagtu inta badan hiiladeedu waa yaraataa sanadihii dambe, maxaa yeelay sharciyaa lasoo rogay. Balse kooxdu kooxda kaleeto kulanka siday uga hortagto ayuu noqon doonaa natiijada kasoo bixi karta. Liverpool iyo Everton waa gobolka Merseyside kooxa ka dhisan, waa kooxaha xafiltan adag wada ciyaara. Haddana rajada Liverpool ee Champions League ku mataleysaa waa la dhihi karaa waa mid gacanta kooxda Everton ku jirta, laakiin taas waa mid Everton iyadu nafteeduna ay dooneyso in Europa League ay matasho.
Waa tahay. Bal xagga macalimiinta aan aadno, Cabdiraxmaan. Horyaalkan intuusan bilaaban waxaa layidhi waa horyaalkii macalimiinta. Claudio Ranieri shaqadiisi ayuu waayey, Pochettino labaad ayuu helay, qiimeynta kaalinta labaad inuu soo geli karo kuma uusan jirin, labaad ayuu helay. Jose Mourinho waa kaas UEFA halkaas wax ka raadinayo oo meeshan wax ka waayo, lixaadkiisii la xaqiijiyey. Klopp iyo Guardiola iyo Wengerna laba laba boos ayaa laga doonayaa midkood oo cadaadiskaas ayaa jiro. Loolanka macalimiinta markuu horyaalka bilaabanayay iyo hadda heerka u maraya, maxaa isleedaha waa macalin kasta wuu sababsan karaa inuu meeshan joogo maanta?
Kubadda cagta England waxaa ka bixi kara macalin istaraatiijiyad badan isticmaali kara, falsafadiisa ay aada halis u tahay. Marka la fiiriyo horyaalkan oo ay kusoo biireen xagaagan Guardiola iyo Antonio Conte, horena u joogeen Klopp iyo Mourinho iyo Wenger, waxaa halkaa kasoo iftay in England Premier League ay haystaan macalimiinta ugu fiican kubadda cagta. Haddana hogaamiye walba iyo istaraatiijiyadda uu kubadda u isticmaalo ayaa u muujinaysa awoodda uu horyaalkan uu ka muujin karo. Pep Guardiola bilowgii horyaalka wuxuu ahaa macalinka ugu istaraatiijiyadda fiicnaa, guulo xiriirina gaaray, ilaa lix kulan xiriir adkaanayay. Ugu dambeyntii Tottenham ee guuldaradii ugu horreysay horyaalka biday. Tusaalaha wuxuu yahay, horyaalka Ingiriisku ma ahan kubad aad ciyaari karto hal weji, waa inaa wejiyo badnaataa. Tusaale, haddii aad mar walba aad tahay Qof ama macalin shaxdiisa dhexda ay u badan tahay, waa u baahnaan kartaa waqtiyada qaarna inaad difaac badnaato, aad kubadaada u badiso garbaha.
Sida falsafadii Ferguson lagu yaqiino, toddoba ciyaartooy daafac marka qaarkood garoonka soo gelin jiray.
Waa inaad adigu hal saf aadan lahaanin. Guardiola shaxdii Barcelona oo Bayern Munich kusoo maamulay ayuu la yimid afar difaac dambe, shan dhex iyo hal weerar ah. Wuu hanaan fiicnaa, laakiin wax walba waxaa isbedela, ma noqonin mid shaxdiisa isbedel ka sameeya. Premier Leaguena kooxaha ka ciyaara shaxdooda mar walba isbedel baa yimaada. Antonio Conte wuxuu ku dhaqmay shaxdii Chelsea ay ku ciyaareysay, way ku adkaatay, guuldarooyin xiriira macalinkii uu wajahay. Istiraatiijiyadda Talyaaniga uu adeegsan jiray ee Juventus uu kusoo maamulay, xulka Talyaaniga uu ku maamulay ayuu isticmaalay saddex difaac dambe. Safkii wuxuu ka saaray shakhsiyaad aan u qalmin, rag u qalma ayuu ciyaarsiiyey. Tusaalaha Ha, aan la filinaynin.
Qaarkood aan la filinaynin. Sida Moses oo kale.
Marcos Alonso iyo Victor Moses in ay helaan nambarka koowaad ee kooxda, ninkan la yiraahdo Pedro oo kale inuu weerarka hore helo oo Willian la fariisiyo oo kale. In badan adigu markaad fiiriso, markaad tiraahdo maxaa loo dooqan karaa Pedro oo Willian looga tegaya, maskax baa meesha ugu jirta. Conte wuxuu ku ciyaarsiinaha inta badan waxay tahay ciyaaryahankaasi waa uu raacasho badan yahay.
Conte saxaafadda dalka Ingiriiska qaar ayaa xamanaya ole wuxuu helay fursad sabti ka sabti ama axad ka axad uu ciyaarayo oo tartamada Yurub ma ciyaarayo.
Ma ciyaarayo, ha. Taas chance adigay kuu tahay. Liverpool bu waa ay haysatay, ma aysan ciyaareynin koob Yurub ah. Walow macalinka Jarmalka uu diiradda saaray keliya kooxdiisa inay si adag u ciyaarto marka kulamada kooxaha lixda sare horyaalka uu ka hortagay, ma dhicin inay koox ka adkaato lixda sare horyaalka. Tan iyo markuu kusoo biirina Manchester United keliya ayaa ka adkaatay labadii xagaa ee uu joogo Premier League. Maxaa keeni kara marka Klopp inuu kulamada kooxaha waaweyn oo keliya ay naadigiisa u ciyaaraan sida libaaxyada oo kale, kuwa yaryarna ay ka liitaan bisadaha oo kale marka ay wajahayaan?
Kuwa yaryarna iyaga
Tusaalaha kulankii ugu xumaa Liverpool Bournemouth ayay wajaheen oo 4-3 looga adkaaday, oo weliba Bournemouth 3 gool iyo gool ay kasoo laabatay. Comebackgii ugu weynaa bay samaysay.
Kasoo kabashada ugu
Ha, oo kasabashada ugu fiicnayd bay samaysay. Marka waa kale istiraatiijiyad duwan yihiin. Arsene Wenger kooxdiisa waa macalinka keliya ee safkiisa isagu qalda.
Isagaa qalda.
Isagaa qalda.
Qaabkii ayuu qaldaa?
Qaabka uu qaldi kara, tusaale markaa kusoo qaato, Wenger ma lahan bedelo macquula. Wuxuu kusoo galaa keliya 11 oo nambarka kooxdiisa koobaad u ah, balse uu liito bedelka markaas u imaanaya.
Ma qaabka ciyaartooyga mudan in la bedelo ayuu qaldaa mase ciyaartooy tayale ayaana keedka u fadhin?
Bedelo. Ciyaartoy taya leh macalinku waa kuwo aada u yar marka loo fiiriyo kuwa keydkiisa fadhiyo, laakiin xulashada bedelkiisa waa mid qaldan. Tusaale marka Theo Walcott kale oo kulankan qaab ciyaareed sareeyo uu muujinayo, ma mudna inaad bedeshid haddii aysan jirin kulamo adag oo aada wajihi karto.
Laakiin ciyaartooyga isagoo bandhigiisa wanaagsan yahay ayaa waxaa yaraan karta awoodiisa neefta haddii daqiiqadaha dambe 70
Awoodiisa haddii markaas xaalado ay kusoo wajahnaanaan ciyaar intuu garoonka ku jiro waa suuragal, laakiin batatan ba Wenger safkiisa isagaa qalda. Mararka qaar kooxda waxaa looga bartay in lambar labada uu ciyaaryahan leeyahay, shanta iyo afarta ciyaaryahan uu leeyahay, saddexda ciyaaryahan uu leeyahay. Marka aan kusoo bilaabo maalin midigta Bellerin, maalinna aan kusoo bilaabo Chamberlain. Chamberlain waa nin winger attack ah, garab weerar oo ciyaara.
garab Weerar ah.
Difaac midigna waxaa ah Bellerin. Marka aan Bellerin fariisiiyo, sabab aan ku fariisiyana aysan jirin, oo Chamberlain aan difaac ka dhigo, istaraatiijiyadda kooxda safkeeda anigaa qalday.
Waata Cabdiraxmaan, bal
Marka aad haddana fiiriso, marna ku bilaabo safka weerarka Sanchez, marna aan garab soo ciyaarsiiyo ciyaaryahanka, waxaan bedelay waxqabadkiisa labada dhinac oo muujin lahaa. Marka xulashada Wenger ayaa aada u qaldan, ma lahan dooq saxa.
Waata su-aasha ugu dambeysa dhanka Premier League ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Loolankii macalimiinta ayaan weli ku dhex jiraa oo aan rabaa in su-aal dhankaasi kaa weydiiyo. Tababare Jurgen Klopp kooxdii sanadkii hore UEFA isagoo heli kara ayuu Champions League waayey, Cup iyo Champions League. Sanadkan haddii uu mar kale waayo, maxay ka dhiganta? Waa qodob. Qodobka labaad, Jose laftigiisa walow Ed Woodward xale uu saaray mudnaan siiye kooxda, mudnaan siiye, haddii Jose uu waayo isna UEFA Champions League, Guardiola haddii uu Champions League waayo, Wenger hadduu Champions League waayo, afartaas macalin Ee Champions League raadiska ah oo ay u badan tahay in ay saddex helaan ama ay laba helaan. Laba waa la hubaa inay helayaan, laakiin mid ayaa saddexaysan kara, laakiin mid afaraad lama heli karo. Afarta mid kamid a ayaa la xaqiijinaya sanadka dambe Champions League ciyaari doonaan. Haddii macalimiintaas hamiga ay ka leeyihiin, midka UEFA ku tashanaya, kan booskan afraad ku tashanaya iyo saddexaad ay waayaan, maxaa culeysa oo mustaqbalkooda ku imaan kara iyo rajada ay ka leeyihiin inay xilli ciyaareedka dambe kooxooda hogaamiyaan?
Dhan walba oo culeys Wenger kaga yimaada maaha mid ay Arsenal ku burinayso. Taas waa mid qof walba oo isku shubay, maxaa yeelay 20 sano ayuu maamulayaa kooxda waqooyiga London. 10 sano Arsenal waxay ahayd ilaa 97 ilaa 2006-dii koox koob fiirisa, hardan horyaal gasha, ciyaartooy tayale haysata. Laakiin 2006 kooxda markii ay Highbury kasoo guurtay oo Emirates ay timid, Wenger kooxda wuxuu ka bilaabay 30 sano da-daadu hadday gaarto hal sanaan kuu ogola oo heshiisa. Waxaa halkaas ku lumisay waayo araggii kooxda ku khibradeyn lahaa ciyaartooyda kusoo baxaysa.
Sida Marc Overmars, Emmanuel Petit.
Rag fara badanaa daayay
Patrick Vieira.
Patrick Vieira, inkastoo Vieira isku dhac uu ku baxay, Robert Pires, Thierry Henry, waxaa kaloo kamid Freddie Ljungberg, Gilberto Silva, rag badan baa ku baxay oo Sol Campbell xataa uu kamid ahaa. Waxaa lumisay koox dhan oo horyaalka xasuus ku qaaday. 10-kii u dambeeyena Wenger Arsenal wuxuu dhumiyey taariikhday lahayd in lagu dhufto goolal aan la filan karin kooxda. Sideed gool baa horyaalka looga adkaa.
Manchester United ku
Ma dhicin koox horyaal sideed gool lagu dhufanayo. Haddana maamulka Arsenal ma ceerin. Mar walba guusha ugu weyn waa booska afraad. Tartan walba uu ka qayb galaa waa inuu natiijo xumo uu kala yimaada. Inaad tartantaa waa wax fiican, laakiin tartanka kale inuu guul waan tartamaa oo keliya ma kuu noqonayso.
Muxuu noqon karaa marka?
Sharaf. Marka Arsene Wenger ma inuu isaga isgartaa, base maamulka ma garan karaan inay isaga
Haddii isaga isgara halka sii fadhi doonaa.
Ha, waa sii fadhinaa, weliba wuu kusii adkeysanaya inuu sii maamulayo.
Guardiola waxa uu yidhi isna haddii aan Bayern iyo Barcelona midkood joogi lahaa waa la ceerin lahaa, uu yidhi. Toddobaadka uu ka dhawaajiyey. Taasi ma la dhihi karaa waxay sii adkeysay inuu kalsooni ku qabo inuu kooxda sii joogi doono xagaaga dambe?
Horena hadalka mid ka hore ka horreeyaa jira. Wuxuu yidhi City waa laga yaabaa inay noqoto kooxdii ugu horreysay oo ay ceyrisa, maxaa yeelay Bayern iyo Barcelona waa kooxo guuleed, waa kooxo awood quwadeed oo ciyaartooy haysata. Wuxuu og yahay haddii uu waayo Champions League in horyaalkii uu qaaday. Madaxda kooxahaasna maaha kuwa inta badan cadaadis saara macalimiintooda maaha. Way yar tahay inay macalinka cadaadis ay saaraan. Weliba macalinka wuxuu kooxda ka tegayaa isagoo guul qaad. Louis van Gaal oo kale markuu ka tegayay 2010kii horyaalkuu ku hogaamiyey, Champions League yaa laga qaaday. Sanadkii ku dambeeyey kooxda waa laga bedelay, horyaalkii uu qaaday. Jupp Heynckes waa Champions League iyuu ku hogaamiyey iyo horyaalkii, kooxdii waa laga diray, Pep Guardiola loo magacaabay.
DFL Pokal.
Pokalka ha ku hogaamiyey. Barcelona sidoo kaleeto sanadkuu tegayey semifinalkii Chelsea ayaa wadnaha jarta Pep Guardiola.
2012.
Ha, 2010 oo ku qiray inuu Barcelona uusan mana ahan macalin xifaaltami karo, uma adkeysan kara xifaaltan. Pep Guardiola iga qor, xagaaga soo aadan haddii kubadda cagta England hadda siday ugu adkaatay ee ugu sii adkaadaan, inuu 6 bilood sii maamuli karo lagama yaabo. Maxaa yeelay waa macalin niyad jab, xifaaltanka adagna.
Waa macalin guul ku joogi kara.
Guul uu ku joogi karaa, laakiin kubadda Premier League waa kubad xifiltan adag. Wolverhampton Wanderers oo aan raade kooxdan Brighton Hove Albion oo dhowr iyo 30 sano kadib hadda Premier League ciyaari doonto ayaa kaa tirsanaysa dhibcaha ama baraajo kaa doonayso.
Dhibca kaasoo doonanaysa.
Dhibca kaasoo doonanaysa adiga, halka Almeria iyo Racing Santander aysan guul kaa qaadi karin markaa garoonkooda aa ugu tagtid.
Horyaalka Spain la leeyahay.
Horyaalka Spain marka la fiiriyo, marka kubaddan rag shaqo usoo tagay oo raadinaya inay magac sameeyaan baa weli ka shaqeysanaya Premier League. Marka Guardiola haddii uu waayo hanashada Booska afraad, walow uu heli karo, uma malayn doono inuu noqon doono macalin City xagaaga soo aada.
booska afraad.
Maxaa yeelay Sheekh Mansuur ugama natiijo fiicno macalinkan macalimiintii kooxda soo maray. Horyaal qaaliya waxaa ku hogaamiyey Roberto Mancini oo dhowr iyo 40 sannadood ay sugayeen kooxda. Marka Pep Guardiola Premier League
68 ilaa iyo 2012.
Haddii marka aa adiga ku hogaamin weysaa kooxdaadii guul horyaal, micno darro inaa meesha ugu fadhisaa. Marka waa koox qarash ku socdo, canshuur laga qaadayo, waa inay ku ceelisaa marka.
Horyaalka Spain Real ayaa la kari la'yahay. Barcelona waxay leedahay yaa Real ii qabta, yaa Real ii qabta, yaa Real ii qabta. Real waa la qabalaya hadday safkeedii hore garoonka soo geliso, hadday safkeeda labaad soo geliso, dooqa labaad soo geliso. Celta Vigo ay caawa la ciyaareysaa, laakiin Barcelona caawa waxay leedahay Safiiro ayaa ii jooga Shanta Fiiga. Kulanka caawa Real Madrid baaqiga oo ah oo muhiimka u ah, xitaa baraajo hadday hesho ay hogaanka dib ugula wareegeyso, muxuu ka dhigayaa?
Hadafow, marka waayo arag sports aad tahay, in badan aniga iga waayo aragnimo fiican marka la fiiriyo kubadda cagta eeg, markaa fiiriso waxaa kuu soo baxaya qofka kubaddan cagta qaabkuu u fahamsan yahay iyo siduu u maareeyo. Real Madrid waxaa hogaamiya oo macalin u ah shaksiguu banooniga tabay. Banoonigan na hor yaalla ayaa Zidane tabay. Kubadda inay adiga ku tabto, adiga ma tabin, iyadaa ku tabtay. Sababtoo ah Zidane kubaddiisa cagta markuu ciyaaray wuxuu ahaa isku xiro qad dhexe ilaa weerar, kubad dhise, qaladka kubadda halka ay tahay meel walba fahansan. Shaksiga sidaas oo sumcaddaas kubadda ku lahaa, haddana ka mid ahaa raggii ugu fiicnaa kubadda soo maray, maxay noqon kartaa waayo aragnimadiisa dhanka macalinimo markuu koox hogaamiyo? Wuu cadeeyey Zinedine Zidane inuu yahay macalin istiraatiijiyad fiican, waayo aragnimo fiican leh. Inaad Asensio ama Lucas Vazquez aad u isticmaalto plan B ama qorshahaada labaad oo Ronaldo iyo Bale aad kaad gelisaa, lagu daro Benzema, waa wax qof walba oo kooxda fans u ah uu kugu mucaaradayo, laakiin guul aad haddana ku gaarsiinaysa naadiga.
lagu daro Benzema,
Zinedine Zidane wuxuu sameeyey isbedel badan oo dhan weliba ah Real Madrid markii loo magacaabay. Wuxuu kow ka bilaabay qadkiisii dhexe, doorasho ayuu sameeyey. Ciyaaryahanka Casemiro ma ahayn mid boos joogtaa naadiga ka haystay, wuxuu ahaa laacib deen lagu diray, Prima Formazione ayuu ka dhigtay. Wuxuu noqday marka Casemiro laacib muhiim u ah Real Madrid kulamada waaweyn oo Barcelona iyo Atletico Madrid ay wajahaan iyo kooxaha kale qaaradda Yurub. Guuldaro lama kulmin ilaa ugu dambeyn Barcelona ay guuldaro la kulmeen iyo kulankii dambe oo Atletico Madrid. Waxaa dhacday in ciyaaryahankaas intuu ciyaarsiinayo uusan guuldaro dhanba arag. Tusaale, qadkii dhexe isagoo sidaa ah ayuu mar isticmaalaya inuu nasiiyo Luka Modric oo laacibka dhalasho wadaag yihiin Kovacic oo ciyaarsiiyo. Vasco ayuu Bale ku bedelayaa. Ronaldo wuxuu ka bedelay batatanba booska lambarka toddobaad. Ronaldo waayahan dambe Ronaldo ma dhicinin kubad uu garab ka yimaado inuu dhaliyo. Inta badan eg wuxuu ka dhalinayaa dish otaha dhexdiisa kubadda.
Diilinta 18aad.
Ha, diilinta 18aad ka dhalinaya.
Waa tahay. Barcelona iyo Real 91-kii ilaa hadda horyaalka loolankooda Barcelona ku gacan sareyso, 14 jeer ay hanatay, Real 7 jeer ay hanatay, 32 iyo 24 ay kala joogaan. Real ayaa xagga koobka ku hogaaminaysa oo weli sideed jeer ka sareysa, laakiin way ka baahi badantao tan iyo 2012-kii kuma guuleysan oo weli baahi ay raadinaysaa. Sidaan Barcelona ma la dhihi karaa Real waxay sameysay copy oo ah siyaasaddii Barcelona? Marka la fiiriyo Barcelona macallimiintii ugu dambeysay, Tito Vilanova, Pep Guardiola, Luis Enrique, waxay ahayd dhammaan macallimiin soo maamulay da'yartii Sidaan kooxdii hoose uu soo maamulay ayaa sanadkan saaciday, ma la dhihi karaa?
kooxda hoose.
Maxayse ka dhigan tahay xidigahaasi fursadda helay iyo kuwa waaweyn ee jeebooyinka ah ee kooxda jooga?
Horta hore Zidane sababta loogu magacaabo Real Madrid, ma wuxuu ahaa macalinkii kooxda maamuli lahaa si rasmiyana? Waa maya, kumeel gaar bay ugu magacaabeen naadiga. Laakiin nasiibka wuxuu noqday in Zidane uu muujiyey macalinimadiisa, waayo aragnimada uu leeyahay. Inta badan intuu Ancelotti kaaliyaha u ahaa Real Madrid xilliguu ma joogay, kaaliyaha macalinka in badan buu ka saacidaa, maxaa yeele meeshuu ku sugan yahay kubadduu fahansan yahay. Waqtiyadii dambe Champions League markuu ku hogaamiyey xitaa Zidane waa la bedelaa ayaa la hadalhayay oo Mourinho loo dhiibaa kooxda, oo markaas Manchester United Mourinho ay doondoonaysa. Ugu dambeyn xagaaga markuu bilowday oo koobkii kooxaha adduunyada Japan lagu qabto uu ku hogaamiyey, Florentino Perez wuxuu yidhi Zidane xagaaga dambe macalinka kooxda isagaa sii ahaan doon. Weliba waxaa jirta Luis Figo wuxuu yidhi Real Madrid koox sharaf leh maaha, koobkaa doonta qaad, maalin waa ku ceyrinaysaa.
Waa sida inta badan ee dhacaysay oo waxaa kamid ah tusaale Bernd Schuster oo isagoo ciyaartooya Barcelona kasoo tago Real u ciyaaray oo Shacbiyadii Barcelona waaye ayaa macalin u noqdo, horyaal u qaaday, sanadkii xigan ay ciyaariyeen.
Si wanaagsan. Ha, Ancelotti ugu dambeeyey Champions League 12 sana ayay qaadeen, hal dhibic horyaalka looga qaado lagu buriyey. Marka Zidane caqabad way ku noqon kartaa hadduu horyaalka waayo, laakiin kulanka caawa garoonka ay booqanayaan maaha garoon sahlan. Celta Vigo waa mid kamid a kooxihii rikoorka kulamada uu ku socday Zidane xagaagan jebisay Copa del Rey markay Bernabeu ay ku garaaceen. Kulanka caawa marka Zidane wuxuu u baahan yahay inuu badiyo ama uu barbaro galo si uu hogaanka kala wareego Barcelona.
Barcelona waxay soo dirtay afar ciyaartooy oo safiira u ah.
Oo akademiyadda La Masia ee Barcelona kusoo barbaaray ee Celta Vigo u ciyaaraya, qaar ay iibsatay, qaar amaha ugu ciyaaraya. Maxay ciyaartooydaasi ka tari karaan ama ka caawin karaan Barcelona? Laleeyahay gudaha ayay Barcelona iska yihiin oo Real ayay kasoo horjeedaan.
Qorshahaas horta hore wax saameyna ma sameyn karo. Zidane wuxuu sheegaba maantay inuu kooxdiisa koobaad uu ciyaarsiinayaba saddexda ciyaar ee u dhiman xagaaga, kulanka caawa, ciyaarta Malaga horyaal kusoo gabagabeynayaan iyo Champions League. Marka uma malayn doono in ciyaaryahan koox Barcelona hoose ka soo baxay inuu hor istaagi karto, laakiin kubadda wax walba way ka dhici karaan.
Waata kulanka Malaga ayaan tegaynaa, walow axadda uu yahay. Malaga laba daran mid dooro ayaa haysata. Mid waa taariikh oo Real inay ka hor istaagaan horyaal oo taariikhda u gelaysa, midna waa in iska uu guuleysto si ay dhaqaalo u helaan. Malaga muxuu kulankaasi uga dhigan yahay maadaama ay tahay laba daran mid dooro?
Horta hore garoonka ciyaartaas ay ka dhici doontaa maskaxdeeda ka maqan, hadduu Bernabeu yahay iyo hadduu kooxda Malaga garoonkeeda yahay. Bernabeu hadduu yahay, Real Madrid waa miday micyo libaax ku leedahay, laakiin garoonka Malaga iyo Idris Kamini oo golyahooda ah.
Oo ninkii Barcelona wuxuu ku dhigay
ninkii Barcelona waaba yaqaanaaba si uu ugu adkayo kooxda kale. Shabeelkaas reer Cameroon aad buu gooshiisa ugu adag yahay. Marka si walbaba ha noqotay, Real Madrid iyada xataa halis waxay ugu jirtaa in ciyaartooy muhiima ay wey karto kulanka caawa hadday calaamad jaallaha ka qaataan, sida Ronaldo, Vazquez iyo Isco. Hadday calaamad jaallaha guddoomaan ciyaarta caawa, waxay seegi doonaan kulanka dambe ee horyaalka. Caawa xitaa waxaa maqnaan doona oo kooxda cafis ay weydiisanaysaa xiriirka laacibkooda Nacho oo difaaca ah oo kulanka Sevilla calaamad jaallaha isaguna qaatay. Balse waxay u badnaan doontaa Real Madrid hadday badiso, Barcelona iyaduba kulamo jilcan uma dhinaan doonaan, hal kulan oo keliya u dhiman. Waxay noqon doontaa marka maalinta u dambeysa ee horyaalka. Balse Real kulanka caawa ayaa ah ahmiyadeeda ugu weyn iyadu
inay heshaa.
Inay heshaa. Hadday badiso, saddex dhibcood bay ka sare mari doontaa. Hadday barbaro gasho, dhibic. Kulanka u dambeeyana inay guuleysataa.
Luis Enrique sideedii wareega sideed dhamaadka Champions League ayaa lagu reebay. Horyaalkii Spain waa kaas oo loolamaya. Copa del Rey final ayuu fadhiyaa, waxaana la xaqiijiyey inuusan isaga uu xaqiijiyo oo iska wareejiyay xilka macalinimo ee Barcelona. Yaa is leedahay wuu bedeli karaa kooxda Barcelona? Isagana nasiib ma u yeelan doonaa inuu taariikh sameeyo oo isagoo tegay koobka horyaalka iyo Del Rey oo isku darsado?
Wallaahi horta hore niyad jabka Barcelona wuxuu soo wajahay Paris habeenkay la ciyaareen afarta gool lagu dhuftay. Luis Enrique guul walba uu gaara horta hore uu go'aamiyey inuu baxay, laakiin guusha u harsan waa Copa del Rey. Horyaalkii weli Real ma dhicin. Sevilla tijaabadii adkeed ay martay. Kulanka caawa ma la sheegi kara natiijada ka imaan karta, laakiin macalinka bedeli karaa waxaa loo badin karaa inuu noqdo kow ku-xigeenkiisa isaga hadda kaaliyaha u ah. Weliba ninkaana uma badnaan kara inuu qabtay. Wararka waxay tabinayeen inay Neymar isku dhaceen shaksigaas ku-xigeenka u ah Luis Enrique, maadaama kulan Villarreal uu qaab ciyaareed liita Neymar bandhiga uu ku dhaleeceeyey. Laakiin waxay u badan tahay in ninka kooxda Sevilla, Sampaoli, in kooxdaas Sampaoli iyo macalin kaloo Atletico Club Bilbao sidoo kale hogaamiya.
Jorge Sampaoli. Ronald Koeman oo Barcelona hore uga soo ciyaaray isna wuxuu ku jiraa.
Ronaldo Koeman Walow ay ka gaabiyeen waayihii dambe, haddana way u badan tahay shakhsiyaadka inay kooxdaas maamulaan, aad bay ugu badan tahay.
Waata ugu dambeyn saadaalin guud, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Saadaalin guud, yaad is leedahay horyaalka Ingiriiska saddexaad iyo afraad buu ku dhamaysan karaa? Horyaalka Spain maxaa lagu kala bixi karaa?
Horyaalka Ingiriiska anigu Arsenal waxaan leeyahay waad ku daasheen Champions League, waan ka qeyb gelaynaa, 16na ma dhaafi karno. Maaha natiijo kooxda taageerayaasheeda qanci karta. Horta taageerayaasheeda dhiig bay yeesheen oo banaanbax joogta. Xalay waxaa dhacday ugu yaraan 10,000 ama 20,000 oo kuraasa inay faaruq ahayd garoonka Emirates.
Waa qayb mudaaharaad ka mid ah.
Waxaa qayb mudaharaadka ka mid ah, meel walbana Wenger out lagu arkayo oo xitaa qayb ka ahayd doorashadii xildhibaannimada dalka Algeria. Marka waa campaign oo
Doorashadii dalka Maraykankana waa lagu arkay iyo banaanbaxyo dalka Maraykanka ka dhacay.
Ha. Marka adigu waxay ka dhigan tahay in horyaalkan hadda sida loo kala sarreeyo loo dhamaysanayo. Aniga horaan u saadaaliyey, Chelsea iyo Tottenham way xaqiijiyeen Champions League. Waxaan u badin karaa City inay qualify ciyaari doonto oo Champions League ay isreeb u ciyaari doonto.
Oo Liverpool saddexaad galaysa.
Oo Liverpool ay saddexaad. Maxaa yeelay Liverpool haddii kulanka u dambeeya ay badiso, Cityna ay badiso, City waa laga gelaya oo Liverpool 76 bay tegi doontaa.
Laakiin City haddii laga badiyo gelaysaa.
Waa ga saxan tahay, City baa leh, Liverpool baa qualifier markaa ciyaari doonta, maxaa yeelay kii baaqiga ahaa bay badisay.
Laakiin haddii laga badiyo Arsenal barajo soo gelaysaa.
Ha, haddii laga badiyo Arsenalna ay barajo soo gasho, Arsenal waa in barajadaas goolasha ay kala sinataa, laakiin Liverpool goolal baa meesha la rabaa. Haddaad goolasha kala simato.
Horyaalka Spain marka.
Ha, horyaalka Spain horta hore ilaa maalinta ugu dambeysaa natiijadiisa kaama go'aamin karo, laakiin waxaan leeyahay horyaalka Real Madrid ha qaado.
Barcelona baryahan ay qaadanaysa.
Maxaa yeele Real hadday qaado, guuldarada Real Madrid waxaan doonayaa Champions League inay noqoto.
Maadaama aad tahay taageera kooxda kubadda cagta ee Juventus, inaad halkaasi ka hesho koox ay ku timaado Faraxsan oo aan Champions League keliya soo raadsaneyn.
Maya. Inay farxadda halkan 4 sano la leeyahay kanba ha ka badbadato, hana la jeefjeefto, anigana aan kusii fikiro 21.
Waan arki doonaa waxaa ka dhaca garoonka loo yaqaano waa ka Millennium Stadium, magaalada Cardiff, 1998, hal gool oo doodali Mijatovic ayay koobka qaadan.
Stadium.
Hadda waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii ciyaaraha maanta oo aad kala socoteen Goobjoog TV. Anigoo Daafo Sasar halkaan idinkala socoteynayay, farsamada anigaaga iyo Cabdulaahi Boti. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa mahadiya ka gaadhay Cabdiraxmaan Shariif oo ka tirsan Gool FM, isla markaana kamid a bahda Goobjoog Media Group. Annagoo isku duuban, nabadino, sports horumar leh.